Maxay tahay Kenya interestiga Axmed Madoobe ka leedahay?
Taadeer, Kenya ma weydiin kartid danta ay Soomaaliya ka leedahay.
Okay, faa'iidadu Kenya u keenay maxay tahay Axmed Madoobe?
Ethiopian ma weydiin kartid danta ay Soomaaliya ka leedahay, ma weydiin kartid.
Waay aan la weydiin karin?
Saad ku weydiin aan kuu sheegaya.
Isagu Kenya muxuu ka faa'iidaa?
Wuxuu ka South West Ethiopian ka taliya. Ayagaa maamula. Ninka meesha jooga awood ma laha. Jarnaalka Itoobiyaanka wuxuu yeel lagu yeelayaa. Jubbaland annagaa maamulna, Kenya maamusha. Jubbaland annagaa maamulna, Kenya maamusha. Waxaan yeelna uu yeelayaa. Sug. Qofka waa isboqraya.
Axmed Madoobe ama Jubbaland iyo Kenya maxaa ka dhexeeya? Maxay yihiin danaha goonida ee ka dhexeeya?
Soomaalida kalama adka. Nin fiiri, Muuse Biixi awood u yeelan waayey inuu yacni SSC oo xoog ugu dara kii kale ee Somaliland. Cali Guudlaawe awood wuxuu yeelan waayey inuu Hiiraan xoog ku daro, sax? Axmed Madoobe awood wuxuu yeelan waayey Gedo inuu ku soo dara.
Maxaad ka aaminsan tahay Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waxaan ka aaminsanahay amiir Kenyaane.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa
Aduu noo sheeg, maxaa loogu khasbaya Axmed Madoobe aan lagu khasbi karin doorasho inuu qabto, Lafta Gareenna loogu khasbaya? Waxaan rabaa in aan wax kaa weydiiyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa ka jirta isqabqabsi iyo dibidhac doorasho. Madaxweyne kasta oo gobolna wuxuu rabaa inuu sanad ku darsado, sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo mar uu aaladda TikTok, aaladda Twitterka uu ka hadlayay, waxa uu sheegay in ay dib u dhac doorasho ay ka jirto maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed, laakiin Jubbaland kamuuna hadlin oo muddo dheer Axmed Madoobe xilka hayay oo laba taam oo sharci ahayd iyo wax kale uu ku darsaday. Sideed u aragtaa dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada?
Ma si practical aan u hadalnaa mise, adeer, maarata yani waxaa weeyaan siday Soomaalida u hadashaan u hadalnaa? Adeer, waddanka Soomaaliya la yidhaahda, Somali Republic today magac ahaan bay u jirtaa. UN waa aqoonsanta, African Union waa aqoonsanta. Afar shay oo micnaha yacni dal lagu aqoonsadaa, hal shay ka maqan. Waddan xor ah afar shay aa muhiim u ah. Kow, inuu leeyahay xuduudo mucayan uu leeyahay oo la aqoonsan yahay. Laba, xukuumad waddanka wada haysta inay leedahay. Xukuumad waddanka gacanta ku haysta inay leedahay. Dad inay ku nool yihiin, dad mujtamac inuu ku nool yahay. Adduunkana waa aqoonsan yahay. Adduunkana waa aqoonsan yahay. Afarta sano bay shardi ah. Maxaan ku dhahay? Kow, xuduudo mucayan ay leedahay oo la aqoonsan yahay. Xukuumadda inay awood leedahay waddanka wada haysta. Waxaan ku dhahay in micnaha waxa weeyaan caalamka laga aqoonsan yahay. Afartaa sharday ayaa laga rabaa. Waxaa ka maqan xukuumaddii dalka ma wada haysa. Adduunka laga aqoonsan yahay, xuduudaha waa mucayan, waa la garanayaa, dadna way ku nool yihiin, laakiin xukuumaddii ma haysa, waddanka ma haysa. South West Ethiopiana ka taliya. Ayagaa maamula. Ninka meesha jooga awood ma laha. Jarnaalka Itoobiyaanka wuxuu yeel lagu yeelayaa. Jubbaland annagaa maamulna, Kenya maamusha. Jubbaland annagaa maamulna, Kenya maamusha. Waxaan yeelna uu yeelayaa. Sug. Sug adeer. Waddanka la yidhaha bashila Puntland imaarada maamula. Somaliland imaarada ilxad maamusha. Wuxuu gacanta ku haya maxay tahay ninkan? Waxaa gacanta ku sug aan ku dhameeye. Galmudug, Hirshabeelle iyo Xamar waxaa isku haysta xukuumadda waxay haystaa 30%. 70% Al-Shabaab haysta. 70% Al-Shabaab haysta. Ninka muxuu gacan ku hayaa? Wali sheeg. Doorashadaad ka hadlaysa maxay tahay, adeer macaan? 11 sano ninka xukunka hayaaye. Bunt yani Jubbaland 11 sano xukunka Soomaaliya. Oo ninka la Madoobe.
Axmed Madoobe.
Muxuu qaban waayey? Waxaan yeelnaa noo yeelaya, adeer.
Ma Waxyaabuhu sameynaya ma raalli baad oga tihiin idinka Kenya haddaad tihiin?
Dhegeyso. Raalli uguma nihin. Aniga kuna raalli uguma nihin. Ha.
Laakiin annagaa wadanaa.
Ee asagaba micnaha yani hadduu asaga maxaa uu yahay ka camiil yahay, maxaan ka celinayna anaga? Isaga islaafnimada ogole.
Axmed
Sug adeer, aniga raalli uguma yihi.
Waay.
Ani Soomaali- Axmedo waxaan ka aaminsanahay amiir Kenyane.
Maxaad ka aaminsan tahay Axmed Madoobe? Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa yani haddii uu yani uu yahay yani Jubbaland gobol Soomaalida ka tirsan uu yahay, Axmed Madoobe xilligii Cabdullahi Yusuf noolaa uu joogay, xilligii Sheekh Shariif uu joogay, xilligii Xasan Tuug uu joogay, xilligii Xasan Farmaajo joogay, xilligii Xasan Tuug uu joogaa, maxaa meesha doorasho meesha ku cilaaday haddayna Kenya ku haynin?
Maxay tahay Kenya interestiga Axmed Madoobe ka leedahay?
Taas waa arrin baab gooni, waa taas Kenya weydiinaysa, ani maxay weydiinaya? Taas xukuumaddu weydiin.
Muwaadin Kenyaanaad?
Ani muwaadin Kenya, ani muwaadin Kenya ahay. Waxaan ka hadlaa keli waxaan ogahay.
Wax aad ka og tahay? Ma jira.
Waxba kama ogin. Xukuumadda Kenya weydii. Sababta ay u haysta iga weydii. Laakiin waxaan kuu sheegaa inuu ninkan meesha lagu haya. Kan maxaad ka sheegay kan?
Okay, faa'iidadu Kenya u keenay maxay tahay Axmed Madoobe?
Wax uu keenaa male, waxaan khasaare nooma keenin. Waxaan khasaare ahayn oo noo keena mama jirtaba.
Haye. Isagu Kenya muxuu ka faa'iidaa?
Wuxuu ka faa'iida isaga weydii. Laakiin waxaan kuu sheegay isaga wuxuu ka faa'iida isaga weydii. Laakiin waxaan kuu sheegaa kaas kaliya ma ahanba. Lafta Garan ma jarnaalka jooga isha jarnaalka jooga Itoobiyaanku waxayna ma samayn karaa? Itoobiyaanka ayagana weydii. Dadka ayagana weydii. Saas kuma weydii. Sug, sug adeer, Kenya ma weydiin kartid danta ay Soomaaliya ka leedahay. Ethiopian ma weydiin kartid danta ay Soomaaliya ka leedahay, ma weydiin kartid.
Waay aan la weydiin karin?
Saad ku weydiin aan kuu sheegaa. Adduunyadan waa la kala shaqaysanaa. Adduunyadan waa la kala shaqaysanay. Maraykan iyo waxaa kala shaqaystay Israa'iil kala shaqaystay. So alliance ma way kala shaqaystaan. Haddaad adiga micnaha aad adiga aad qof dhintay tahay ood baktiyo dhul ku lacag tahay, waa lagaa shaqaysanay, waa lagaa xamaalanay. Maxaa laga xamaalanaa? Maxay tahay? Who are you? Waa lagaa xamaalanaa, weli waa lagu dhacaa weliba. Ha, weli waa lagu dhacayaa.
Waxaan rabaa arrintan maamul goboleedyadan ku dhex jirnaa ee Jubbaland example aan soo qaadanhayaa.
Maba ka dhacay Jubbaland.
Laba taam ayay wax doorasho ay ka dhacday, laakiin aan doorasho aan lagu tilmaami karin oo xataa raggii musharaxiinta qaarkood qol lagu soo xiray. Weli iyadoo labadii taam dhammaatay buu ninkii xilkii haddana sii rabaa oo muddo kororsi iyo waqti kordhin la leeyahay. Soomaaliya soo sharci kama jiro oo limit wax
Asaga ma doorasho ku imaaday? Asaga ma doorasho ku imaaday?
Ha, markii dambe markii hore kumeel gaar waa, markii dambena doorasho ku
Axmed asaga muxuu ku doorasho ku imaaday? Doorasho kuma imaaday.
Muxuu ku imaaday?
Yah.
Muxuu ku imaaday?
Waa soo jabhaday, jabhad meesha ku qabsaday with the help of Kenya. Ha, hadda weli waa haystaa.
Markii kumeel gaara loo dhigay kadib waa la doortay, soo ma ahayn?
Doorashadaas hadda soo taa ka sheeganaysa baan walaalkayo. Waa soo ninkaan saas boqoraya soo daday. Ninkaan saas boqora. Mar kasta doorasho waa saas boqoraya, haddana sidaa ku socoto.
Ma waxaad ka wadaa meesha haddaan qabsada lagama qaadi karo?
Saasuu leeyahay. Saasuu leeyahay.
Ma sax baa marka?
Ma sax baa ma qalada? Waa debatable issue.
Maya, adiga sidee kula muuqataa?
Fiiri, ma sax baa ma qalada waa arrin laga doodaya. Waa debatable issue
Maya, maadaama nin professor arrimaha Soomaaliya wax badan ka ogaa tahay, ayaan ku weydiinayaa sax iyo khalad waxay tahay.
Sax iyo qalad waxay tahay, hal shay rabo inaan kuu sheegay adiga. Inuu ninkan meesha iska joogo oo iskaga shubto, iscaleema saara, ma saxa? Adi caqligaa sax Ya.
Ani sax ilama. Ani sax ilama.
Say adi sax kula ahayn, anina sax ilahayn. Say adi sax kula ahayn, anina sax ilahayn. Ha. Waa mid hadda markii Madoobe haddaan la hadlaynin ooba yani doorasho usan qabanaynin, maxaa loogu qasbaya Lafta Gareen? Maxaa loogu qasbaya, sheeg?
Ma garanhayo.
Ah, yes.
Aduu noo sheeg, maxaa loogu khasbaya Axmed Madoobe aan lagu khasbi karin doorasho inuu qabto, Lafta Gareenna loogu khasbaya?
Wallahi taas waxaad weydiinaysaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, asaa xukunka haya. Laakiin waxaan kuu sheegaa hal shayaan kuu sheegaa. Xasan haddaan Madoobe lagu qasbi karin inuu doorasho samey lagu qasbi karin, Lafta Gareen laguma qasbi kara, Qoorqoorna laguma qasbi kara, Guudalabna laguma qasbi kara.
Madaxweynuhu mar uu hadlaya doodaha ka qaybgalaya wuxuu dhahay waa inay doorasho ka dhacdaa.
Ha haride.
Koonfur Galbeed iyo Puntland waa inay doorasho ka dhacdaa.
Ha ka dhacdee, wixii gacanta ma ku haya asaga? Jubbaland gacanta ma ku haya?
Ha, Soomaaliya ka tirsan tahay.
War Soomaaliya way ka tirsan tahay. Fiir adeer, si practical aan u sheegaysana, si practical ani mar ani oha ma rabi, ani ama academic.
Ma waxaad ka wadaa Jubbaland Kenya ka tirsan tahay?
Ani academic maya, kama tirsana. Dowladda Kenya officially ma aqoons. Jubbaland waxay aqoonsan tahay inay Soomaaliya tahay officially. Mana ka tirsan, marna mana ka tirsan kartaba. Jubbaland Kenya maba ka tirsanaan kartaba. Anaaba hadda kuleeyahaba. Laakiin waxaan ku leeyahay doorasho kama dhacaysa. Doorasho waxay ugu dhacaynin 11 sana, maxay doorasho ugu dhacaysa oo ninkaas oo caleema saaraya? Muxuu yani muxuu wax ugu qaadi waayey ninka la ii sheeg, Cabdullahi Yusuf?
Muxuu wax ugu qaadi waayay Sheekh Shariif? Muxuu wax ugu qaadi waayay Xasan wan? Muxuu wax ugu Farmaajo wax ugu qaadi waayay? Muxuu wax ugu qaadi waayay ninka la sheeg, muxuu ahaa, Xasan tu? Why? Ma wax ugu qaadi la sheeg?
Waa su'aal isweydiin mudan.
Su'aashaas waa million dollar question. As a journalist, investigate. As a journalist, soo bar.
Markii hore ninkan kumeel gaar buu ahaa, markii labaadna qaab sharciga lagu soo doortay iyo markii saddexaadba.
War sharci War sharci ma
Taas wax weyn ma aha.
War ninka soo hadda kama hadlayn, adiga kama hadlayn, walaalkayo. Ninka inuu iscalay masala isboqray soo markiis. Ninka waa isboqray, sunta waa isboqraye. Wana caalamkan ku fiirsanaya isboqraya. Marka maadaama isboqrayo, hadduu asaga isboqrayo, lafta kale hata faraha kale isboqray. Qof waa isboqraya.
Axmed Madoobe ama Jubbaland iyo Kenya maxaa ka dhexeeya? Maxay yihiin danaha goonida ee ka dhexeeya?
Horta ani midaan kuu sheegaa. Aniga suntahay, aniga xukuumadda Kenya uma shaqeeya. Aniga waxaan iska academic oo iska xoraan ahay. Waxa ka dhexeeya aniga ma garan kari, mana aqaani aniga. Laakiin ani midaan kuu sheegaa, dowladda Kenya officially Bunta Jubbaland waxay aqoonsan tahay inay Soomaaliya ka tirsan tahay officially. Ciidamada meesha ku jooga, dowladda Kenya waxay dhahdaa annaga maba naga tirsanaba, African Union ay ka tirsan yihiin. African Union ay ka tirsan yihiin. Haddii Soomaaliya ay dhib ku qabaan, African Union ha aadaana, ha ka soo dhamaystaana. Adeer, mushkiladda Kenya ma aha, mushkiladda Itoobiyana ma aha. Ana hadda kuu sheegaya, mushkilad dadka Soomaaliyeed waaye. Haddaadan garanaynin roolkaada, aadan garanaynin, haddaadan garanaynin waxa aad rabta, aadan garanaynin, haddii dowladnimo aadan fahamsanayn, marka adiga you cannot blame your own downfall to someone else. Dowladda Kenya waxay leedahay annaga ciidankan meesha naga joogo oo African Union waay, ATMIS lahaa. Intaa laga xukumaa? Ethiopia, Addis Ababa laga xukumaa. Addis Ababa laga xukumaa. Maandhaday meesha ku joogaan. Haddaad dhibsateen, African Union ku dacwada. Madaxweyne Soomaali Afrika oo Kenya dacweyna maarta aday oo African Union ka dacweyna maarta?
Maya.
Ya.
Maya.
Marka Kenya maxaad u haystaa marka adiga? Adiga maxaad Kenya waa dowlad dadka Soomaaliyeed ay Kenya u haystaa.
Waxaan rabnaa inaan ogaano oo dadka Soomaaliyeedna ay rabaan inay ogaadaan, Axmed Madoobe yaa kursigan ku haya? Labadiisii taam ee sharciga ahayd way dhammaadeen iyo muddadii hore ee uu kumeelgaarka ahaa. Sidee ayuu xilka meeshan ku joogaa?
Adeer, su'aasha waan kaaga jawaabay. Waxaad igu celinaysaa maba garanayaba. Axmedoobe xinihiisa meesha ku joogaa. Xinihiisa oo meesha ku joogaa maanta. Soo garta ba? Haddii nin xiniin nin kaloo xiniin ka weyn la helo, waa laga qaadaa. Intii nin xiniin ka weyn imaanaya meesha joogaa.
Xinihiisa maxaad ka wadaa? Ma waxaad ka wadaa awood ciidan buu ku joogaa, mise waxaad ka wadaa wadamada dariska meesha ku haya?
Fiiri, hadalka waan ku hormariyey. Lafta garan Etoobiya meesha ku haysa, kuwan Kenya meesha ku haya, kuwaas Imaarada ku hayan ku yidhi.
Marka Kenya meesha ku haysa Axmed Madoobe?
Waaba arkaysaa. Ya.
Kenya meesha ku haysaad ka wadaa?
May raalli ka tahay. Haddii qof ka fiican hesho, haddii qof Soomaaliya ka fiican ay hesho oo la gorgortanto oo dowladda Soomaalida ay ka doodo oo dhaho Kenya waxa naga dhaaf, waa laga dhaafi lahaa. Laakiin cid fiiri, cid imaanaysaan jirinba oo Kenya la xisaabtamaysaba. Adiga Kenya cid dacweynaysa ma artay?
Maya.
Bar Kenya maxaad ku haystaa?
Waayahay, mucaarad golo midowga musharaxiinta la dhaho.
Waxaan ku weydiiyey, adiga Kenya maxaad ku haystaa? Isha Kenya haddii qof Soomaali, fiiri, haddii dhib uu jiro oo Kenya ay Soomaaliya dhib ku haysta, may African Union ka dacweeyaan? May ka United Nations may ka dacweeyaan? Maxay ugu dacweyn laayihiin? Marka Kenya dhib nagu haysteen kaa maqlin. Waay, waxay sababtan kuu sheegaysaa, Kenya dhibin kuma haysta, idinkaa dhibin isku haya.
Waayahay. Jubbaland waxaa ka jira golo midowga musharaxiinta la baxay oo mucaarad ah oo Axmed Madoobe raba kursiga inay dhaafiyaan. Shirar ayay qabteen. Shir hore waxay ku sheegeen Axmed Madoobe inuuna madaxweyne ahayn ee uu yahay madaxweynihii hore. Waxay sheegeen inay Kismaayo tegi doonaan, haddii uu la dagaalana ay awooddooda ay isticmaali doonaan ama ciidamo iyaku ay samaysteen ay isticmaali doonaan. Muxuu wajahayaa baad isleedahay mustaqbalka maamulka Jubbaland?
Horta Axmed Madoobe naftikiisa oday Soomaaliyeed waa inuu sirigtaa fiican. Intan ka bacdi too much waay. Waxaa fiicnaan lahayd inuu asaga si hadda aan geela ula hadlayay inaan ula hadlaa fiican. War heer dadku way kusoo dhaceen. Dadka u sameeya free and fair election, kana dhexbax, oday Soomaaliyeed noqo, ka dhexbax. Oday Soomaaliyeed noqo, ka dhexbax. Haddii maan dagaal sokeeye u dhaca, cid ay u fiican tahay ma laha. Qof ay u fiican tahay ma laha. 13 sanaad haysataa meeshaas, wax development oo la taaban kara baadan keenin. Jidadka waxba kamaadan qabanin, beerihii waxba kamaadan qabanin, warshadii waxba kamaadan qabanin. Gobolka waa gobolka ugu barwaaqada badan waaye. Waa waxaa weeye waa bread basket of Somalia waaye.
Baddii iyo kalluunkii iyo beerihii iyo maarata xoolihii ku kulansaday. Waa gobol si fudud loo horumarin karaa. Marka Madoobe vision ma lahay. Waa liiga Ismaaciil Cumar Geelle loo kala waayo, vision ma leh. Marka asna naftigiisa Kenya keli maan, ummado badan meesha, xataa Imaaraadka xataa meesha ku haysaa. Xataa Imaaraadka meeshay ku haysaa. Ninka waa nin fara badan, ninka nin fara badan waaye. Marka calaa ayti xaal, intii ummadda Soomaaliyeed uu madaxooda maqaayad ka furan lahaa, waxaa fiican hadda waa oday buu noqdee inuu free and fair election intuu sameeyo, dayaradan buuqaysa oo doorasho sax u sameeya ha ku wareejiyo. Hadduu yeelaynin, soo maaha, dee wixii ka dhashay mas-uulka isaa qaadaya.
Maxaa ka dhici kara ay kula tahay adigu?
Dabcan kulley haddii meesha iskaga loo khilaafo, hor Soomaalida soota kalama adke, Soomaalida kalama adka. Nin fiiri, Muuse Biixi awood u yeelan waayey inuu yacni SSC oo xoog ugu dara kii kale ee Somaliland. Cali Guudlaawe awood wuxuu yeelan waayey inuu Hiiraan xoog ku daro, sax? Axmed Madoobe awood wuxuu yeelan waayey Gedo inuu ku soo dara. Marka Soomaali kalama adkaan karta oo taariikhda laguma hayo Soomaaliya inay kala adkaatay. Marka sida keliya ee maaragtay Axmed, sorry, uu samayn kara waxay tahay: war walaalow, waa daashee, ummaddan ha daalinine, madaxooda maqaayad ha ka furinine, intaan ka bacdi dadkii ku habaarin ka hortag. That's only option anigu taasaan siin lahaa.